Evaluate the indefinite integral ayaan kusoo jirnay. Haddana su-aal cusub oo kalean haysanaa. Marka waxaan rabaa inaan raadino indefinite kan integralkiisa inaan raadino. Waana kan una waxaana la inay la mid tahay 2x, 2x weliba squared, 2x kelitame waa 2x squared. Marka sifaan uga shaqeynaa, marka koobaad u-deenaan soo qaadanaynaa. U-deena waa 2x squared. Marka du waan differentiate garaynaynaa, waxay la mid tahay 4, 2 times 2 waa 4, 4x. Soo ma aragtiin? Marka waxaan rabnaa inaan 4x tana waxaa la socda dx, dx basaan rabnaa inaan meeshan kusoo reebno. Marka dx oo keliyata waxay la mid tahay intan labada 4x labada dhinac u qaybi. Marka waxaa kusoo baxaya du oo 4x loo qaybiyey. Markaad intaa ogaatay, waxaa weeyaan waxaan soo qaadanaynaa questionkeenii. Integration signka soo qaado, x sin. Marka meeshii aan qori lahayn 2x squared, waxaan qoraynaa u ayaan qoraynaa, ilaan u waxay matalaysaa 2x squaredkii. Marka meeshaan dx qori lahayn, waxaan qoraynaa du oo laba 4x. Marka u fiirso, labadan hadda waan isla bixin karnaa, x kan iyo x kan way isla baxayaan, fourgana banaankaan geynaynaa. Marka waxay noqonaysaa fourga markaan banaanka geyno 1 over 4. Integration signka noo soo qaad, intanaan soo koobinaynaa sin u du. Soo ma aragtiin? Marka middan ayaa noo soo baxa hartay, intii kale o dhan waxa weeyaan fourgii banaankaan geynay, x iyo x tan waan isla bixinay. Marka hadda kanaan haysanaa. Marka waxaan leenahay kan wuxuu noqonayaa a quarter noo soo qaad, parenthesiskeenaan furanaynaa. Sin u waa maxay integrationkiisa? Sin u integrationkiisa waa maxay? Sin haddii lagu dhaho integrate garay sin, waxa weeyaan waa minus cos. Marka waxay noqonaysaa minus cos u, laakiin ha hilmaamin plus c ayaa la raacinayaa maadaama ay tahay indefinite. Marka waxaad samayn kartaa next step. Next stepkeenu wuxuu noqonayaa u waxay matalaysay inaan substitute garayno, laakiin marka koobaad bracketka aan jebino. A quarter times negative waxay noqonaysaa minus a quarter cos u plus c iska noqonaysaa. Any number times constant waa iska constant. Marka tallaabada ugu dambeysa waxaa weeyaan u waxay matalaysaa inaan meesha ku qorno. Marka minus a quarter cos u waxay ahayd 2x square, marka 2x square aan inta ku qorayna plus c plus c. Marka answerkii waan keenay, waana middaa hadda aad aragtiin weeyaan hadda answerkii. Marka processka yar unbaad raacaysaa. Marka koobaad udaad soo qaadanaysaa, waa differentiate garaynaysaa uda, kadib dx-na waxaa weeyaan wuxuu matalayaad soo qaadaysaa, kadibna questionkaagii ama integralkaagii ayaa waxaad qoraysaa, dib baad u qoraysaa, laakiin meeshii u wixii u ay matalaysay, meeshii u waxay matalaysay booskiisa u aad qoraysaa hadda sidaan qornay. Kadibna systematically ilaa aad answerda ka keentid integration processki unbaad raaci. Ugu dambaystana waad substitute garaynaysaa, u baad bedelaysaa, waxay matalaysay baad meesha kusoo qoraysaa.